Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan isalaamay dhammaan dirawalinta private hireka meelkasta joogtaan. Waa Maxamed, guddoomiyaha unionka. Waxaan rabay inaan idin wargeliyo Mondayda soo socoto, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay bishu ama taariikhdu tahay 16-ka February. Waa maalintii aynu sameynaynay strike amaba aynu ka xidhanaynay app companyga. Sababtaynu uga xidhanaynaa waxa weeyaan, waad la socotaan, maalinba maalinta ka dambeysa qiimaha hoos ayay usii dhigayaan. Dirawaladana waa la iska eriyayaa sabab la-aan. Wax respect ah ama ixtiraam ah oo dirawalada loo hayaana ma jirto. Waxaad la socotaan, cidda aynu u shaqeynaa waa app. Gawaari ma haystaan, dirawalana ma haystaan. Cidda u shaqaysaa waa innaga. Waxa ay yaqaanaan oo keliya waa lacag. Lacagta cidda u keentaana waa innaga. Haddaynu lacagta ka joojino, minis ma soo helayaan iyagu lacagta. Si marka aynu u xanuujino, waa inaynu lacagta soo galaysa ka joojinaa. Sidee baynu uga joojinaynaa? Qof walba oo inaga mid ah waxaa jirta maalin uu fasax leeyahay. Haddii kulligeen maalinta aynu fasax qaadanayno aynu hal maalin ka wada dhigano, innaga waxba inagama lumayaan. Hase ahaatee, lacagtii soo galaysay app companyga way joogsanaysaa. Ayaguna marka ay lacagtu ka joogsato waa markaa marka ay xanuunka dareemayaan. Marka ay sameeyaan khasaare waa marka ay xanuunka dareemayaan. Marka waxaan u baahannahay inaynu xuquuqdeenna soo dhacsano. Xuquuqdeenna waxaynu kusoo dhacsanaynaa oo keliya in aynu xanuujino app companyga. Marka qof kasta oo dirawal ah waxaa laga doonayaa inuu kasoo qayb qaato bil kasta. Mondayda saddexaad ayaan ka xidhanaynaa. Ta ugu soo horeysaana waa Mondayda 16-ka February. Marka qof walowba ku xisaabtan maalintaasi inaanad shaqaynin oo sii shaqayso maalmaha ka horeeya. Waxaa kale oo laynaga doonayaa in aynu ka dhaadhicino dirawalada kale ee inagala shaqeeya industryga. Marka videogana sii qaybiya, qof walowbana qofkaa taqaana u sheeg. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.